إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، شهر شعبان ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين. Waxaa sidaas yidhi Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh: alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wabacd. Faqad ruwiya Abu Daawuud wannasaiy wabnu Khuzayma min xadiisi Zayd ibni Usaama, Zayd ibnu Usaama, Zayd ibnu Xaaris, Zayd ibnu Usaama radia allahu canhuma qaal: qultu yaa rasuula Allah. Waxaan idhi buu leeyahay Zayd ibnu Usaama, wuxuu leeyahay: rasuulkii Allow, lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuuri maa tasuumu fi Shacbaan. Bishan Shacbaan waxaad ka soonto bilaha kale mid iyada la mid a ma soontidee, maxay ku dhacday? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: daalika shahrun weeye, waxaan u soomayaa bishani waa bil Rajab iyo Ramadaan u dhaxaysa, yuqfalu fiihi kathiiru min annaas, dadka intooda badan inay ka qaflaysan yihiin, ay moogan yihiin. Sidaas awgeed, wa haadaa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, waa bil acmaasha Ilaahay xaggiisa loo qaado oo loo dhoweeyo maalin kastaba. Waxaa kaloo sugan in sanadkiiba hal marna loo dhoweeyo Ilaahay xaggiisa. Waxaa kaloo sugan yooma alisniini waalkhamiisna in loo dhoweeyo Ilaahay xaggiisa. Marka sidaas awgeed, fa axibu, waxaan jeclaystay, an yurfaca camalii wa ana saa'im, in camalkayga Ilaahay loo qaado xaggiisa anoo sooman. Xadiiskan waa xasan, Imaam Albani saasuu leeyihi. Wa calaa haadaa, saas darteed, fa ina alacmaala, acmaashu, turfacu ila Allahi tacaala fi shahri Shacbaan. Shacbaan umuuraha dhan, khayran wa sharan, wixii uu ina Nebi Aadan la yimaado Ilaahay xaggiisa loo qaadaa. Waxaa markaa wanaagsan inaanay xumaanin xagga Ilaahay kaa korin ood Ilaahay uga toobad laabato, wixii wanaagana Ilaahay subxaana wa tacaala aad kaga ajir dalabto. Waxa markaa ay tahay, kamaa saraxa bidalika alxadiisu shariif, sida xadiiska Nebi Maxamed ee saxiixa uu caddeeyey, waa sidaas. Marka cillada koowaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhowr cillo ayuu ka sheegay sababta ku kaliftay inuu bishan soonka badiyo. Wuxuu yidhi horta: shahru Shacbaan turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa qodob, waa cillo, waa sababta aan u badsaday ka mid tahay weey. Waxa kaloo ay tahay qodobka labaadi waa shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan, waa bil u dhexaysa Rajab iyo Ramadaan oo dadku ay ka moogan yihiin. Acmaashana xagga Ilaahay baa loo bandhigaa. Sidaas awgeed qodobka saddexaad wuxuu yahay: fa axibuu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jeclaystay camalkayga anoo sooman in Ilaahay loo bandhigo. Marka ikhwaanii fillaah, waladii shaka fiihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, qofka laakiin shakigaa muxuu ka yidhi Nebi Maxamed? Qofka soonka Ramadaan ka hor maalin ama maxay ka soom, ama daruuro ama roob ama maxay haddii la waayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fiihi ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yaktiru min asiyaami, soonka ayuu badin jiray bishan fiihi dhexdeeda, Kamaa fi saxiixayni, sida xadiiska saxiixeynka ku sugan, wakayrihimaa iyo mid lamidaba, Caaisha say warinayso: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxay leedahay, rasuulkii Ilaahay anigu maan arag. Macno waxa weeye istakmala siyaama shahrin, bil soonkeed isagoo dhammaystiraya maan arag weligay, waxaan bisha Ramadaan ahayn. Ma ujeedaa? Bisha Ramadaan waxaan ahayn, bisha Ramadaan waa dhammaystiraa, laakiin bilaha kale bil uu kaga soom badan yahay oon tan ahayn haddana ma jirto. Cilladana waan sheegnay. Marka waxay tahay wamaa ra'aytuhu akthara minhu siyaaman min ashacbaan, bilaha kalena maan arag bay leedahay bilo uu kaga badan yahay soonka uu kaga badsado bishan Shacbaan. Bishan Shacbaan. Markaa ciladeedana waa sheegay, bil Rajab iyo Ramadaan u dhexaysa inay tahay, dadku inta badanna ay moogan yihiin ama ay ka dhacsan yihiin, aanay ka warqabin. Wakadaalika waxaa kaluu ku cileeyey waa bil acmaasha ilmo Nebi Aadan oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala loo rafcinayo xaggiisa. Sidaas awgeed baan waxaan jeclaystay anoo sooman in camalkayga Ilaahay loo bandhigo. Marka ikhwaani fillaah, wallahu aclam wa axkamu, billahi towfiiq. Waa hal xadiis, laba xadiis, waa iska hal xadiis. Marka waxa weeye mowduucan waxaynu ku qeexnay ama aynu ku caddaynay sababta bishan in loo sooma ay u wanaagsan tahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baynu kaga daynaynaa in waxa weeye soonkaas Ilaahay xaggiisa loo qaadayo oo loo bandhigayo. Macnaa camal wanaagsan buu ka mid yahay soonku. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala naarta dadka uga dooda ama dadka waxa weeye ka hor istaaga ayuu ka mid yahoo. Wasawmu junnah ayuu yidhi xadiis kale, soonku waa gaashaan buu yidhi Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh. Naarta ayuu marka gaashaan ka yahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, isma dhaafno. Marka waxa weeye share-ta, like-ta, subscribe-ta, intuba waa xaggiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.